Wacan u wanaagsana khayaarta hawada naga daawanaysay, kusoo dhowaada warka telefishinka Hilaac. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi oo hogaaminayo oo booqasho uga bilaabatay dalka Uganda. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo kulamo la qaatay safiirka Qaramada Midoobay u fadhiyo Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo magacaabay la taliyaal. Faahfaahino dheeraada oo kasoo baxayo dagaal khasaare geysta oo ka dhacay deegaano hoostaga gobolka Hiiraan. Kulan looga hadlaya amniga oo lagu qabtay magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo kulan la qaatay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Intaasina waxay ahaayeen qodobadii wararka ugu waaweynay ee telefishinka Hilaac.